Maasha Allah. Sugaa isku day inaan labadan kadhis ka dhigo, aan ka dhigo. Haye, magacaaga saddexniigu bilow. Kuso dhow maxkamadda, magacaaga saddexniigu bilow.
Dardaaro waa dhowahay, magacaygu waa Maxamed Aadan Siciid Warsame Xasan.
Haye, qolo maata?
Nin Habar Gidira oo Saleebaan ah oo Dashama ah oo reegaas ah, ree Maxaa Rooblaa.
Oo reer Maxamed Rooblaa tahay.
Ah, oo reegaas.
Yaa ka dacwoonaysaa maanta? Yaa ka dacwoonaysaa?
Adeero, waxaa wataa kiis aabbahay oo dila aan wataa, ma garat?
Waaya.
Aabbahay 2019-kii bishii sideedaad ah waxaa lagu dilay magaalada Cadaado. Weliba waxaa si arxandarra ah loo dilay oo kas ah, ma garat?
Haye.
Marka sheekadaa kuu bilaabe, aabbahay 2019-kii magaalada Cadaado dhul uu leeyahay oo hooyadiis uga dhimatay ayaa waxay isku qabsadeen qola reer Muuse ah.
Waaya.
Markay dhulka isku qabsadeen, adi dhowr maray maxkamad isla tageen, adi kiiskii markii dambe dhul aan lii jaraa lahaa nimankii 13 boos wax saasa in la yidhi aan jeclaa. Anugu nin yaroo wax baranaya ah markaas Xamar joogo, nin yaroo wax baranayo Xamar jooga ah, ma garat?
Waaya.
Markaas waxaa magaalada Cadaado taliyo boolis ka ahaa nin la yidhaah, haddaana qaldaneen, Macalin Xuseen Cumar Muumin oo la dhashay Macalin Mahad Cumar Muumin.
Waaya.
Dhulkii asagaa loo diray, dhulkii cabir uu geliyey, adi xoogaa aabbihi asagaa xoogaa iskhilaafay, ismaan dhaafay.
Haye.
Cabirkii isku fahmi waaye.
Maxaa la yidhahdaa?
Macalin Xuseen aa la yidhahdaa, wuxuu la dhashay Macalin Mahdi Xuseen Cumar Muumin aa la dhahaa.
Macalin Xuseen Cumar Muumin, haye.
Haa, marka asaga iyo aabbaa, asaga aabbaa murmay, aabba ulu watay, ushii dhowr mar ku dhuftay, ma garat?
Haye.
Ushii markuu dhowr mar ku dhuftay, laba nin oo staffana waa la socotay markaas taliyaha.
Haye.
Nin uu adeer u yahay iyo nin kaleoo Saleebaan oo habaraabaha la socday, sidii arrintu igu soo gaartay.
Waaya.
Marka ninkii Faarax Rooble ee adeerka u ahaa isaga oo adeerka u ahaa xabadda aabba ku dhuftay, kelidii uga dhacday, xidid aaltariyo jirtay, aabba halkaasuu ku naf waaya, Ilaahay ha u naxariistee.
Marka xabadda Macallimahdi waarkii ma tuuraayo, kuma dhifanaayo, waxaa ku dhifanaya nin staffis ka mida yaa dila aabbaha.
Nin Staafkiisa ka mid a oo adeer u yahay.
Ninkaasi marka makana?
Waa ninkan aa aragta, Cabdirasaaq Cabdulaahi Cusmaan aa la dhahaa. Xilligaas askari waa, laakiin hadda.
Ma ninkaana?
Waa asaga.
Marka aabbaha ninkan baa dilay?
Ninkaana aabbahay dilay, weliba si kasa oo gardarro ah oo xaqdarro ah uu ku dilay aabbahay.
Haye, markuu dilku dhacay maxaa la sameeyey marka?
Kolley markuu dilku dhacay anigu Xamaraa joogay, yar aniga iga weyn iyo adeerkay aabbahay ku aabbaa, hal adeeraa jira horta aabba ku aabbaa, ma garat?
Waaya.
Labadooda Xamar ka baxay, waxay aadeen maalintii la dilay maalintii ku xigta Cadaado tageen subaxdii.
Waaya.
Markay Cadaado tageen aabbay wax ka aaseen. Kolley arrintii saa maqlay, gogolaa laga dhigay. Gogashii adeer wuxuu yidhi, haddii ninkii walaalkay dilay diinta Islaamka waxay ka qabtaa lii mariyo, ma garat?
Haye.
Odayaashii reer Maxaa Rooble waxay yidhaahdeen, Ciise Siciidow soo dhowow, meeshaan Cadaadaa la yidhaahdaa, niman reer Xaaji Saleebaan la yidhaahdaa degan, ma garat? Wax toog la yidhaha meeshaan kama shaqeeyaan, wax toog la yidhaha kama shaqeeyaan.
Waaya.
Adiga iyo ilmaha adeerka u tahay labaa nii furan, inaad cafisaan iyo inaad mag qaadataan.
Haye.
Marka adeer wuxuu yidhi hadda ma qaadanayo boqolkii uu lahaay ninka la dilay, halkaas iisoo dhiga ilmaha agoonta xaqoodii.
Haye.
Adeer iyo nimankii is afahmi waayeen, xeeraa meeshaan looga dhaqmaa, sidaa weeye, saas weeye. Adeer wuxuu yidhi waxaa wadiin oo dulmiga anigu ma qaadan kara, ilma agoonana waxaas ulama tegi kara, waan ii salaamayaa. Markuu asbuuc la joogay.
Haye.
Adeer waa ka soo tago, siduu Xamar ugu soo laabtay.
Haye.
Arrintu sida sidaas u ahayd, yar yala dhashaa jooga, asagiina meeshii waa ka soo tegay, ma garatay?
Haye.
Adeerow, aabbahay xaqiisii maana arag, mana helin, manana soo gaarin.
Adiga Holland hadda adiga dalka Holland kuna Yurub joogtaa, soo ma?
Ani Holanaa jooga, ani Holanaa jooga, Yurubaan ku nool ahaa.
Marka ninkan hadda maxaa loo magacaabay? Maxaa laga dhigay?
Ninkan xilligaas wuxuu ahaay askari caadi uu ahaay oo staffa, waa dareemi kartaa. Haddana taliyaa laga dhigay, ma garat?
Taliya xaguu taliya ka yahay isaga?
Galmudug degmo ka tirsan oo la yidhaha Godin Labe. Taliya looga dhigay.
Ah, isug bal, isug, isug, hal mar isug, hal mar isug. Ah. Ka. Waxa weeye waa Cabdirasaaq Cabdullaahi Cismaan oo hal xidigla ah. Waxaa la magacaabay 16-ka bisha Agoosto aa la soo magacaabay.
Saxiix, sax waay.
Marka ninkan oo Godinlabe loo magacaabo waa reer Faarax Roble.
Ninkan waa reer Faar Rooble. Macalimaadii qaraabo dhow yihiin, inuu adeer ugu aadan yahay maybe inuu ilma adeer yihiin ma sheegi karo, laakiin waa qaraabo dhow sida lay sheegay, arrintaa ku maqlay.
Kow, teleefonkiisa ma heli kartaa asaga?
Ninkan?
Ha.
Maya, wax xiriira lama lihi. Magaciisaasaa haya owal aqoon gooni ooma lahayn. Dhowr mar waa raadiyey, sawiradiisa waa raadiyey, waa ii suurtageli weyday inaan helo, ma garatay?
Kow.
Lambarna kama hayaad, waa ii suurtageli weyday. Okay.
Anaa ku helaa nambarka, sugan. Hal mar sug, anaa ku helaa hadda nambarkiisa. Anaa kuu helaya haddan, kuu helaya nambarkiisa.
Okay adeer, waa mahadsan tahay.
Haa taliya.
Ha, waa la iisoo diray, waa helay. Waa helay.
Maybe inuu leefka daawanayo iskaa qabanayna u maleyna.
May maqlaysaa? Maxamed Aadanow.
Waa ku maqlaa adeer Daar. Adeer, waa ku maqlaa.
Taliyaha waa la hadla, taliyaha waan ku maqlaa, waan la hadlay. Wuxuu yidhi arrintaas waa hore dhammaatay, waa laga xaalay, magti waa la bixiyey, xabaaladhay wax lahaa waa la bixiyey, waa lees hor fadhiistay, waa layska cafiyey. Hadda inuusa wiilku waa yaraay ogeyna laga yaabaa hawr arrintaas.
Adeero, horta hadda dhow way ahayd, mana yareen, ma fahanti? Nin weyn oo iskool markaas dhameeye ahaa, nin iskool dhameeye waa dareemi kartaa.
Waaye.
Ilmo aadan haddii loo yimid oo lix qofoodaan ah, laba afar wiil iyo laba gabdhoodaan anagu, ma garatay? Cid haddii noo imaatay nagala xaashay ma jirto arrinkaas, ma garatay?